Dhegayso, nimankan ee nolosha ka dhacay ee khamriilayaasha ee daroogistayaasha ee alkooliga ah, waryaa, inankaa haddaad wax ka sheegtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qolkan inaydan imaanayn mar dambe. Block baana laydinka saaraya. Ma caayi kartaan, ma qof baa Ilaahay ayaa maya, ma Ilaahay baa bixiya lixda lixaad mise waxa bixiya ee qof shaksiyaa bixiya?
Hay, wuu walaal, wuu joogay. Wuu joogay walaal.
Ma Ilaahay baa bixiya lixda lixaad? Ka xiniiye badiyey inaad Ilaahay dhantaalka iyo maxaydayta waxa uu Ilaahay keenay aad ku caydaan kolkaad si kale isaga celin weydeen, waa khalad. Raallina kama ahi inaan maqlo eedada igu qaaliyaa dhashay inankaa igu qaaliyaa oon ooyo xitaa ilma igu soo dhaadhacdo. Waxba lagama sheegi karo inanka eedaday. Nacalaa isladiinna ku yaale ka baxa badihiisa inanka. Waryaa, xagaa lagu arkay niman abtiyaaloo inankooda caayaya Oo eryanaya.
Taslow, soo qabso. Taslow, soo qabso. Taslow, ma leedahay Taslow, xagga sare soo fugaad sheegti waxa lama arkin anigu xale.
Xagaa lagu arkay? Xagaa lagu arkay?
Laakiin
Dee may adigu malaha qolka waad iska maad maqlayn adigu, laakiin halkana inaa
Haye Tulmane, haye Tulmane, walaal dhegeyso. In qofku markuu maqan yahay, anigu horta dee in qolkayga lagagama hadlo, laakiin wuu nala joogay, sirdoonku waa nala joogay. Dee wixii yimid isagaa ka jawaabaya.
Inaadeer hadduu joogay iyo haddii kaleba, ninka si kale ha isaga dhiciyeen oo si kale haysa, laakiin lixdiisa lixaad in maalin walba lagu soo ordo oo maxaydayte la yidhaahdo waa curyaan oo xaar buu ku dhex fadhiyaa oo waa sidan oo waa sidan, waa khalad, khalad weeyaan. Haddii aad raganimo kalood ninka isaga celisaan aad weydeen, ma aha inaad lixdiisa lixaad ku soo yatoodaan guyay guntu dhashay. Taa halka ayaan kaga baxayaa. Waxaan u soo noqonayaa maxay eeday, laygama taabto aniga inanka eedaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laygama taabto, waayo wuxuu galo iyo wuxuu gudo isagoo kursigaa ku fadhiya ayuu idinka xiniiyo badan yahay, idinka waxtarsan yahay, idinka bahalsan yahay. Marka haddaad soo qaban kari weydeen oo idinka adkaaday, dee maxay isagoo kursiga ku fadhiya maskax buu ku soo baxbaxsanina inaadan iska celin karin.
Wala adeerkii.
Marka horta halkaa ayaan hadalkaa kaga baxayaa, Cabdixakiinow. Ineedo isoo wac, isoo wac ineedo.
Maxaa ti walaal?
Marka waxa weeyaan, qolkanna maaha qol, waa qol ree abtiga, qol lagaa caayo maaha.
Alaala qolka maya inanka.
Taa halka ayaan
Qolka isagaa iskale, qolka isagaa le.
Taa halka ayaan uga baxayaa.
Boorse Oromka ah ee laangaabka ah muxuu doonaya? Waa Oromo. Kan caynaya muxuu yahay ee hablaha caynaya eeg caaqiltow?
Marka horta taa halkaasaan iska dhigaya.
Halkaasoo ilaa hadda Mooris baa caynaya. Dee farac ka xidho, iska tur, waxa balogaree.
Haa, midda kale caaqil
Inaa yar balogaree, waxaan dumarka caynaya balogaree.
Anaa ka qabanaya, adigu mudii galsitahaye walaal.
Isug Yaasiinow.
Yaasiinow.
Midda kale, caaqil Maxamed, inaad waxaad noo tay cimaamad baad noo sidaa. Nimanka caytama waxaa iska daa ee futo iyo waxbaa la fuulay iyo waxaa inaad waad ku gaasirmaysaa.
Dee haye, xaggee laga lahaa?
Waxaa isku soo qaban.
Xaggee laga lahaa? Yaa islahaa waxaa?
Maad adigu maad maqlayna dadka dabaajiirta ah isku soo qaban. Nimanka iscaayo sidoodaba anigu ma jeceli. Waxaan usoo noqonayaa arrinkan laleeyay Xasan Sheekh baa imanaya. Waarnimayo horta dadka haddii Ilaahay maslaxa Xasan celin kartaa ma jirto. Dee haddaanu been annagu isku sheegno oon huhaa iyo halkan iyo maxay ninka la yidhaha Xasan Gurguurta waa ninka wata qalinkii ummadda Soomaaliyeed, internationally speaking. Markaanu dee runta runta runtu runtu waa reer Kamarays, isagaa wata.
Qarin maysto walaashay.
UN-kana waa ka qodbaynayey. Haddii uu UN-ka ka qodbaynayeyna, dee in la isku dhereriyo oo nin waliba yidhaahdo anaa kana iyo anaa keena, dee annaga Xasan Gurguurta waxba nooma aha, waxna nooma gelin. Laakiin isagaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, isagaana wax laga dhegaystaa, gaalana isagay wax ka dhegaysanaysaa, ama jeclow ama nibcow.
Laakiin haddaabu dadkan walaalaha ee Soomaalida ee iyagu maanta taariikhda lama arag dad walaalo ah oo Soomaaliya oo jeelal isugu jira. Soomaali caynkaa kala fogaantaa hadduu soo dhawaynayo oo uu dadkii jeelasha ka soo daynaya. Ta kale waxaan arkaya kuwa leh dadka kale yuu soo daynay, waa inuu soo daayaa garhka yool maxay dahay ninkan nimankan madaxda ah. Waar naftu madax iyo ma kala laha iyo maxay dahay nimaan madax ahaynba naftooda ayaa ka qaalisan odayadan egasbaayarkaa ee gacan ku dhiiglayaasha ee dadka soo dilay, inamada yaryar ee maxay dahay gawaadhida lagu guray ee hubka loo dhiibay ee la yidhi orodoo inan kaloo Soomaaliya soo dil. Aniga kuwa ayaa igala qiimo badan nimankan aad ku faanfaanaysaan ee odayaasha ee egasbaayarka ee criminaliska ah. Aniga ninkii gacan ku dhiiglaa oo qof dila agtayda criminal buu ka yahay, ama reerkayga ha ahaado ama reer kale ha ahaado. Marka waxaan idiin sheegayaa weliba odayaasha expireka dhammaantood yaan la soo dayn, labada dhanba ha la soo daayo inamada yaryar, inamada yaryar ee hooyooyinkood ay maxay ahaydaytay u booyayaan ee la yidhi ma hadli kartaan, ee la yidhi ma ooyi kartaan. Hooyooyinka u soo daaya, labada dhanba u soo daaya inamada yaryar. Inan yaroo Soomaaliyeed inuu jeel inan kaloo Soomaaliya ugu jiro waa inagu gunnimo haddaynu Soomaalinay. Wax nacaybkaa iyo halkaa inagu Amxaare iyo Yuhuud iyo ma nihin, dad isku isneceboo dad isku wada isiraynunay. Markaa totally anigu waan kasoo horjeedaa dhallinyarada inay jeel ku jiraan meel allaaliya meeshay noqotaba. Xaqna iyagaa u leh. Odayaashan wada expireka ee inamada isku laayay ee isku dilayna in dhammaantood maxkamada lasoo saaro. Waa the warlords weeyaan. Warlord deserves criminal justice in lagu qaado, la geeyo maxkamad, weliba martial arts in lagu qaado weeyaan dhammaantood meel walbay joogaan. Ilaahow ama Muqdisho ha joogo ama Hargeysa ha joogo, ninkii nin soo dilay waa criminal. As a human rights activist anaa idin leh, waa in la saaro trial, waa in la saaro martial lagu qaado weeyaan. Inamada yaryarna ninkii inan yar haystow, oday Soomaali waxaa halkaa dhigay waa odayaasha qabyaaladda wada. Inamada soo wada daaya, meel waliba aanadan qabiilka iyo waxaan iska daaya, soo daaya carruurta yaryar. Carruur yaryar baa meel waliba ku xaniban, hadday bad noqoto, hadday jeel noqoto, hadday berri noqoto. Odayaashanna waxaan ku idhi wada kirishka iyo ganaca weyn, mid waliba wuu cunayaa oo wuu cabayaa wixii ay soo dhali lahaayeen iyo adduun wixii ay soo turufayn lahaayeenna.
Waxaad ka wadaa odayaashiina Isugbe afar jeeblayaal odayaal baa carruurtiina dee dabgeliyey, odayaashiina weli waa caruur waaweyn.
Dhammaantood oday anigu maba arki karaba oday Soomaaliya, waayo inamada yaryar waxa isku dhammeeya ee nag isagaga dhigay waa iyaga. Odayaada wada expireka ee waxaan ku idhi maxay daytay wada total losska ah ee inamada maalin walba reer hebel iska celi iyo reer inamada qoryaha isugu dhiiba. Hooyooyinkii masaakiinta ahaa la yidhi ma ooyi kartid, haddii lagaa dhintay ma sheegi kartid, haddii maxay ahaydaytay inankeeda ay tabaandhada iyadu kusoo tiiriyo tacabeeshay. Waar caqligu ha shaqeeyo. Odayadan anigu ma kala jecle, ama alabakhaha lagu rido ama maxay obsolete ha laga dhigo ama maxay ahaydaytay State House ha la geeyo, laakiin inan yar oo Soomaaliya yaanu inan kale reer kale oo Soomaaliya u xidhnaan.
Walaal kelmadaan idhaaho Hadalka aad wadatidi, bilaahi calaykum.
Walaalayaal, soo daaya. Hey.
Queen Tolmon iisoo wada qora kulligiin, Queen Tolmon halaysoo qoro, gabadh Soomaaliyeed.
Waar kuwiintoodana ma rabee, Yaasiinow, hadalka aan dhammaysto. Waxaan idiin sheegayaa, cidna kuwiinu ma ihiyo, aabbahay iyo hooyaday baa i dhalay. Waxaan idiin sheegaya, Ilaahay baana ka baqaa, anigu aadana kama baqo. Dadka maxay ahaydtay inamada yaryar ee Soomaalida ah ee la gaasiray ee la meel waliba lagu laayay ee waxaan ku idhi badaha daadsan, idinku waxba kama warqabtaan. International communityga iyo meel waliba magafaha haysto. Kii waddankii joogayna oday yaroo waxaan ku idhi isagu dantiisa iyo reerkiisa u shaqaysta, waayo kaanu kursiga saarayba innaga meel buu nooga dhaqaaqo. Waa kaa maxay halkaa xawlmariidkaa in iminka inankii neefta ka qaadan la'ayay. Oday aniga agtayda wuxuu ka yahay total loss buu ka yahay, mana saacido, mana maxay quweyn doono inamada yaryar soo reerkii Soomaaliya oo inan kale u xidhan yahayow. Ceeb bay nagu tahay annagoo Soomaaliya inaan 21st century inan Soomaaliya uu inan kale oo Soomaaliya uu gaadhka ka hayuu jeel ugu jiro. Ceeb bay nagu tahay. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waan ku soo dhawaynayaa. Weliba Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyay Ilaahay waxa kula qabto haddaad dadkaa soo dayso.
Ood caruuraha xabsiyada ka soo dayso. Nimankan odayaasha qabqablayaasha ah adiga u taliya, ama ha diideen ama laan ha sheegteen ama laanqayr ha sheegteen, adiga u taliya, u danee caruurtan. Oo weliba waddanka Liibiya ka soo daa, kuwo badan baa ku xidhan oo maxay eedeytay badaha qaar baa lagu addoonsadaa. Generation cusub oo slavery oo Soomaaliya ayaa waxay ku xidhan yihiin meesha la yidhaahdo Libiya, oo ilaa iyo maaltay ku jiraan xabsiyada, oo meel waliba Maraykankay ku jiraan. Inamada waxa weeyaan wadamada xitaa European Unionka qaar baa ku xidhan. Xasanow, inaad codkayga waa laga dhegaystaa Villa Soomaaliya. Inamada yaryar ee Soomaalida waddankan dadkii u jihaadi lahaa iyo dadkii wax u soo qaban lahaa waa dhallinyarada. Dunida waxaa lagu xisaabtamaa youthka. Youthku waa dahab weeyaan. Halkana odayaal expire cimaamada u sitoo lagu maxay eedeytay lagu maxay eedeytay lagu taageeraa. Oday waxba ma taro, wadankana wax ma soo geliyo. Waxaan ku halkaasuu expire ku yay, hablaha yarar buu halkaa ku cilaajiyaayo ku fardafardeeyaa. Odayaashan maxay eedeytay dhammaantoodna gaandhariyey waxay u yihiin United Arab Emirates oo koofiya duub u shaqaysa. Iminka gobolkan Sanaag heshiisyadan iyo waxaan la wadwado, gobolkan Sanaag baa la doonayaa in maxay eedeyta lagala baxo macdanta. Taana fahma oo odaygan maxay eedeyta Dani iyo maxay aheedeytay halkan laga wadwadaa arrinka Imaaraadkaa wata. Marka waxaan idiin sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, salaam baan kuu saaray saaka kolkaan maqlay in dadkaa la soo daynayo. Madaxweyne, hooyo badan baa qolka ka ooyeysa, hooyo badan baa ilmaheedii ay ka xidhan yihiin, la yidhi ha hadlin, ha sheegin, ha qarso, oo iyadu waxaan ku yidhi hoosta ka ooyeysa. Madaxweyne Xasan, United Nationka waan taagnaa markaad ka qudbaynaysay, waanu is aragnay, waad ila socotaa. Madaxweyne, soo daa ummadda, ummadda soo daa, waddankana adigaa u madaxweyne ah. Nimankan maamul goboleedyadu waa tuugo, waxay u shaqeeyaan Imaaraadka. Halkaa ka hay. Haddaad maanta dadkaa soo dayso, taallaana kuu dhisaynaa, taallo. Noolow, cadowgaagu ha jabo, soo bax. Dani dibira weynana ka soo eriyo Muqdisho oo weligaa maxay eedeytay hasiin, waayo dagaalka ka dhacay Somaliland ninka aasaasay isagu ahaa kuwii lahaa reer Sheekh Isxaaq waa yuhuud, waa nimanka maxay eedeytay la yidhaahdo jamhadda argagixisada SNM. Garow waa laga lahaa ha lagu jihaado. Markaa waanu la soconnaa. Siyaasadani maaha siyaasad iminka dadka u hanqaltaagaya iyo Puntland iyo Somaliland cid uma dhaxayso, kuwaa inaga nabad inagama dhaxayso, waa tuug ninkaasi. Marka waxaan kaa codsanayaa, Xasan Sheekhow, haddaad noo soo dayso 500 ama 400 ee inanee yaryarka ah, odayadana meeshaa doonto kala dhac, ama Muqdisho ku xidho ama maxay hedatay criminal justice gee, is up to you. Laakiin please free, free, free the youth. We need the youth. Soomaalida youthkeeda waa la baabi'iyey, cid u hadashaa ma jirto. Please free, free the youth. Somali youth must be free from outsiders, from insiders. Free Somali youth meel waliba, everywhere. We need social upheaval. Kaca dhalinyaro, iswalaashada, gacanta isqabsada, ka baxa odaygan maxay ahayd odayaashan idinkala qayqaybiyey ee hubka isugu kiindhiiba. Waana idiin soo dhigay. Free.
Araad baan idin salaamay. Laba qodob baan
Laa Siciidno siida.
Waxa weeyaan horta suldaanka aad baan u salaamaya, suldaanka, Suldaan Laas Qoray. Suldaan, soo dhowow. Garaadadana garaadadaa inataa reer Cabdi Maxamuud aad baan u salaamaya.
Ah, Suldaan, waa ku salaamaya, laa dheere, boqor, boqor. Boqor, waa ku salaamaya.
Waxa weeyaan Dee suldaan waa aragnaayo idinkiyo garaasa wata nabadii waa idinkaa wade.
Soo dhowow, Suldaan.
Annaga suldaanada garaadadan la hadlaya, garaadadan Nugaal ka talisa, dee inataa laandheeraha laandheeru dhale reer Cabdi Maxamuude Nugaal ka talisa iyo meel walba. Dee qoladaa Dhulbahantuuna weligoodba gabdha hogaamiyayaal oo geesiyaal way leeyihiinoo waa iska Saado Cali, alla yaa raxme miidhan, waxa weeye waa iska Fahiimo Quuje, waa inad yaree 17 jirka nafta noo keentay, khaatiyaanka naga dhigtay, Raxmo yaroo miidhan oo kuwii Dhulbaantaba nagu kiciyey. Marka waxa weeye garaadaad dee bal fariinta naga qaado. Mar haddii qoladaasi is dhudhukanayaan, innaguna maalin walba ta reer miigina waa kuwaas ku dhammaanaya. Doraad baa ugu dambeysay, qaar baa isku dhintay. Haddee ma nacasiin baynu nahay horta? Garaada, bal fariinta naga qaado, bal gogosha dhiga Dhulbaanta, dee idinkaa dowladna haysta, haddee gogosha noo dhigo oo haddaanu habar jeclanahay oo aanu idiin nimaan. Dee berigii 91-kii baa annagaa dhignaye, waa idin sidee Waa nagii Oog dhignay, waa nagii Garadag dhignay, waa nagii Coodale dhignay.
Mamarkayagii baa Laasciidlow.
Waa markiiniyo baasha dhiga badowsanidina horta qoladiina Dhulbaanta niyo, qoladan Dhulbaantuna niyo waa badow weeye. Qoladan Dhulbaanta waxba fahmi maayaano. War bahasha berigii 91-kiiba oo annagoo weliba qoladii SNM ahoo waraabayaal noqonay oo dhiigyacbaan oo timuu nagu raamaysteenoo dee iska balaayo dad bahal iyo dad aan loo kala garan waayey, waa annagii bahasha dhignay oo weliba berigaana dee wax isku tireennay inaanu yaro xoog roonnahay. Dee maantana qoladiina Dhulbaanta idinkaaba isu tiriraya inaa xoog badan tihiini. Dee baasha farsameeyo dhiga, gogosha noo dhiga oo annaguna waan imanaa, bal Yagooriyo meelaha dhexe inoo dhiga, ama dee xaggiina, ama dee guriga garaadada Awbogoys baa inoo dhiga. Berigaaba dee gogoshii labaad baa Awbogoys baa layskugu tegiyey. Intaasina waa iga fariin oo garaadadu ha kaasii qaada waan is leeyahay. Taasina waa taa. Ummadda Soomaaliyeedna waa walaalo. Ragga siyaasiyiinta ay kala qayqaybinayaan Ilaahay ha ka qabto. Aad iyo aad waraadna waa idin salaam.
Annaguna waa soo dhaweynaynaa.
Laasciidlaan la hadlaya caaqil, raalli ahow. Alla ayaydii kushkush baatim kushkush ayay salaan sare quruxdaydii. Laasciidlow, fariintaana waa qaadayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa walaalo. Dee ujeedadana waa iska garan kadhaa in gobolkii Sanaagna hadda gogol taalo, la nabdayo, dadku walaalo yihiin, wiil iyo abtiga yihiin. Meesha keliya laga rabo in colaadda ay ka socotana dee meesha xuduudda ugu dheera ilaa iyo Itoobiya aynu ka leenahayna waa innaga. Dee innaguna doqomo ma nihinoo adiguna xaaba noqon maysid mar dambe. Dee maxaabiistana waa lasoo diinayaa. Intii Cira yidhaahda hayana waanu haynaynaa, waayo Cira abaal buu nagu leeyahay annaga, annaguna isaga abaal baanu ku leenoo kursigaanu saarnay. Isaguna maamul goboleedku noo dhisay, Waqooyi Bari wuu nala dhisay. Dee ari jirimo kale abaal weyde, ninba waa markiise. Dee wixii saraakiilo sir badan haya waanu haynaynaa, wixii nala yidhahda haya, haddii nala yidhahda xitaa toogta waanu tooganaynaa. Marka inaabta horta arrinta halkaasay maraysaa. Waa 91-dii reer Awahay baa gogasha dhigay beeshaa sharafta leh Habar Jecle, weliba Maxamed Kaahin iyo cuqaashi iyo salaadiintii markaa joogto baa dhigay. Annaguna waa sax, maadaama hadda aanu maanta aanu dee magaranaysaa dowladna nahay. Dee waqooyi barina waynu wada nahay. Xuduudka waqooyi bari waa Shiikhte, meesha waqooyi galbeed iyo waqooyi bari kala qaybisa. Dowladduna waa dowladeedii, dadkuna waa gacal. Meel la kala tegi maayo, weligeeda la isdili jiray lana heshiin jiray. Dee waad aragtaa Ceergaababa, waa aragtaa gogol baa taala, dadkii ubadkooda la dilay iyo kuwii aabayaashood la dilay baa shaarbaha iska maaragtay iska dhunkanaya. Innaguna waxa laala dee waxaynu kuwaa kaga duwannahay ma jirto. Marka gogoshana dowladdu way dhigaysaa, arrintaasina way iska soo dhammaanaysaa, xaaladuhuna way iska kala degan yihiin, dadkuna waa Soomaali. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Waaya, waa mahadsantay. Horta in yar baan ka horeynaya Laasqoro, ma in yar ma ka horeeya. Anigu waxaan leeyahay horta Laasciidle saaxiibkay, waa Ilaahay mahadii haddii aad leediin annagii Habar Jeclay oo Habar Dhulbaanta is afgaranayn. Waa Ilaahay mahadii, annagana kurbadii iyo naxadinta halkaa ka imanaysa iyo werwerku inaga yaraanaya, sababtaa walaalkaa de mar kasta ma garanaysaa le waa lay dul taagan yihin, naxdin kugu weeye iyo goormay ku imanaysaa weeye. Mar haddii laakiin nabad baad sheegteen, annagana naxdintu waa naga yaraanaysa. Ilaahay mahadii weeye. Waa Laasqoro, soo dhowow.
Warmaya.
Intaasna waa tubaraac weyn weeye, waa tubaraac weyn, waa iska qaadananaa tubaraacana, waa ku qaadan nabadda ka dhow.
Haa, Walaasciidow, haa, sultaan waa boqor, waa ku salaamayaa iyo garaadada iyo suldaanka iyo caaqilkana, suldaankana waa salaamayaa. May horta waxaan leeyahay dee ilmaada riyaalow, horta dagaal wax faa'iida amale intaasaa isdilayseen nimankiina Habar Jeclay, nimankiina Dhulbaante. Walow dee nimankiina Habar Jeclo deegaamo badan qaadeen. Waxa weeye dagaal intaasa ku jirta, dagaal horta faa'iido male, laakiinse idinku horta Habarta Jecloy dee horta dagaalkii waa ku faa'iideen, horta dhul badan baad qaadeen, ma garatay? Horta laqaba midna ku faa'iida, midna ku khasaara, ma garatay? Deegaamo badan baa horta dagaalkii
Ka jooji isku dir, ka jooji Laas Qorayo, suldaan, suldaan jooji isku dir.
Laakiinse reerka tolkay way ku khasaareen ilmaarada aniga Dhulbaanta dagaalkii way ku khasaareen, ma garat? Marka waxaan leeyahay Dhulbaanta ilaa riyaal nabadda qaata, nabadda hala qaato, nabad baa naas nuugale. Xitaa daraada u dambaysa xaarka ayay hadda isbuucii lasoo dhaafay ilaa shan Dhulbaanta ay geel la joogaan nimankii Solomadow, waxa weeye maaragtay halkaa ku gaadeen. Iyo horta dee anigu Maxaabiistana in la sii daayo horta waa soo dhaweynaya. Nabadgelyadana dadku sideedaba ilaa adeer maanta 2025 baa la maraya, ma garat, 26 baa la gelaya. Qoray xilliga waxaa loo gudbaya inaad dadka aqoon iyo horumar iyo aqoontu inay shaqeyso. Qoray ilaa hadda 91-kii ilaa maanta way isdilayna, dhul ma kala qaadno. Ceergaaba way isku dilay. Maka waxa weeye aniga dhulkayga ma laygu yimi, dhulkiini ma teg, waa maya. Inaad dad unbaa dhimanaya horta, caqligu rusha, dad unbaa dhimanaya, dhul lama kala qaadayo. Waxa weeye dad unbaa dhimanaya, ma garanaysaa? Maasha marka waxaa loo baahay nabadgelyada iyo amniga in la adkeeyo. Dee kole Xasan Maxamed waan ogahay maxaabiistii wuu sii deynayaa, arrinkaa waa la socdaa. Maxaabiistii buu yimi inuu maxaabiista sii daayo. Xasan Maxamed waa hambalyanaya maadaama maxaabiistii waxa weeye meesha ka sii daynayo. Dee walow nimankaa tolka ilmaarada ay maxaabiista ay difaac ka dhiganayeeno, maalintii maxaabiistaana sii daayo kole xaaladdu waa la maxaabiista difaac.
Waa waxay ahayd meesha keliya ku gabanayeen bay oo haddaad
Dee maxaabiista difaac darbi waa gooja cadday labaad, waa maxaabiista moogta. Gooja cadda labaad mataqaana haddaad maqasho waa maxaabiista, ma garan. 500 baanu haynaa, 200 baanu haynaa. Hadda iyaga 200, tolkay 200 meelaha waa laga hayaa. Weli maarta iyagoo sheegayo dhahayo maxaabiist baa nala ka hayaa ama intii Ceergaabo looga qabtay ama gooja miyaa arta iyagoo sheegaya ma jirto. Maalin mar kasta waxay ku leeyihin.
War libaxa la asquro waa balaayo. Horta waxaan 500 baanu leynaynaa, 500 baanu haynaa bay odhan yidhaahdaan. Haddaan yaro kaftanaba 500 bay la soo boodayaan.
Wallaahi dee maxaabiistan waxay u haystaa inaad odayaasha tolka ilmaahreed wax kale waa difaac bay u haystaan, ma garatay? Waa hadday maxaabiistan sii daayaan waxa weeye dee waan ognahay Cirana waa soo ruuqaadsanaa walba nimankaas. Waxa weeye maxaabiista Xashi Maxamuud inuu ka shaqeynayo Cir, waxa weeye uu ka shaqeynayo maxaabiista la sidaay. Anigu weli oo maxaabiist oo soo arkay oo mar baa 6 bilood niman Hawiya ah oo aan la dagaalamay ay qabteen oo 6 bilood baan xabsi ku jiray, ma garat? Oo waa soo arkay 6 bilood baa weliba aniga xabsi guri bay niman cadaaba anigoo xitaa jeel lama geen, ma garata? Xabsi guri bay 6 bilood igu xidh waa ku xidhnaa, ma garanaysa? Meel Gaalkacaylaya madax la yidhahdo. Marka xashi way xanuun badan tahay. Maxaabiist ninka yaqaan baa yaqaan, baashi way xanuun kulushahay, ma garata? Habeenkii baa nalala baxaa, 12-ka habeen oo qoryo noo ku qabtaa.
Caaqilkow, de ninkan libaaxa Laaskoro ciyaar mood waa maxaabiistii Puntland laga qabto, waa ciidankii Puntland Cabdillaahi Yuusuf. Ninkan waa nin adag weeye.
War sultaanku waa nin adag, waan aqaana.